Kusoo dhawaada falaqeynta lugta labaad, kulanka uga adag wareega quarter finalka tartanka Champions League. Kooxaha Real Madrid iyo Arsenal ayaa garoonka Santiago Bernabeu isku wajihi doono. Ciyaar lugta hore 3-0 ee ku badisa kooxda Arsenal. Lugta labaad laisku hanjabay, fariimaha hawada laisku soo mariyey, Arsenal oo qalqal iyo cabsi cabsi lagu sii furay. Maxamuud Shabaq oo ka mid ah falaqayaasha kubadda cagta iyo Xasan Iniesta oo ka mid ah falaqayaasha kubadda cagta, sida gaarkana ula socda arrimaha ciyaaraha, ayaa isbuucan igu casuuman lugta labaad kulanka uga adag UEFA Champions League. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waan iga mahad celinaa sida wacan aad u ajiibteen codsigan iisoo gudbiyey.
Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsantihiin, saaxiib yaal. Real Madrid iyo Arsenal ayaa iswajihi doono. Arsenal ayaana booqan doonta garoonka Santiago Bernabeu tan iyo 2006-dii. 19 sano kadib waxay dib ugu soo laaban doonaan garoonka Bernabeu oo 1-0 ay ku badiyeen markii ugu dambeysay ay halkan ku ciyaareen kooxda Arsenal. Hadda Arsenal lugta labaad advantage fiican ay haysataa, 3 gool iyo 0 ayay haysataa. Iyadoo saddex gool haysato, ma ahanba kooxda saddexda gool haysato, ayadaa fariimo iyo hanjabaad hawada loo sii marinayo oo qalqal ayaa la gelinaya. Shamaq, haddii aan ku hormaro, kulankani maxaa laga filan karaa arrimaha comeback-ga iyo wixiisi iyo maxaana ka dhihi lahayd Ceballos, Vinicius, Mbappe, Carlo Ancelotti, Jude Bellingham, ciyaartooyda idil iyo taageerayaasha idil hanjabaada comeback-ga hawada mariyeen?
Walaa horta waa ku qaadanaynaa. Hadda Real waxaa waa football heritage waaye. Champions League markii la joogo wax walbay dhahaan, ma aragtay, waa loogu dul qaadanaa because record fiican ay haystaan. Laakiin marka kulanka loo soo laabto, kulanku wuu adag yahay. Dadka siday ka dhigayaan maahan. Aniga hadda kulanka hore markaa daawanayo, lugti hore gool kuwaad markii la dhaliyay waxaa dhahay, "Please, gool labaad isiiya si aan kalsooni u helo kulanka labaad." Markii goolka labaad la isiiyey waxaa dhahay, "Please, gool saddexaad isiiya si aan macnaha kalsooni fiican u helo." Gool saddexaad markii la dhaliyay, still gool afraada sii rabay, because waxaa ogahay Champions League markay tahay wax walbaa dhici karo. Real markay sii tahayna kuma sii jirto oo waxaa waaye haddaan la kaftamo taageerayaasha Real Madrid, ayagoo awood muuqata ka ah Champions League, hataa somehow decisionska dhankooday aadaan. Haddaa og tahay, waa daawatiin ciyaaraha inta badan marka Champions League la daawanayo, waa aragtay kulamadii Bayern Munich, kulamadii Atletico Madrid. Macnaha waxaa u waabsan taageerayaasha yaadhehe ee refereeyada iyo dadka oo footballka, maxaa la UEFA. Marka anoo taas hadda macnaha meesha soo gelinayn, laakiin kaftan iga tahay. Laakiin Real xushmadeeda mudan tahay. Kulanka labaad wuu adag yahay. Arsenalna ciyaarta waxaa dili kara ama maxaa la lahaa nooleyn kara 45-ta daqiiqa ugu horeysa. Marka 45 daqiiqa ugu horeysa haddii Arsenal even xataa haddii gool laga dhaliyo, laakiin kubad fiican oo balan wadata ay ciyaarto, kulankaas si sahlan ay kusoo baxee. Laakiin haddii ay bandhig fiican soo bandhigin oo hal gool laga helo oo qalqal uu bilowdo kale, waa adkaan doontaa. Habeen adag oo dhir badan ee Arsenal ku qaadan doontaa Santiago Bernabeu. Laakiin nevertheless aniga waa ku kalsoonahay. Waxaa waaye Real Rishi maahan Sergio Ramos iyo Carvajal iyo isheeg, maxaa la dhahaa, Modric iyo Kroos iyo Benzema iyo Ronaldo iyo Bale maahan. Dadka jooga hadda khatar waaye oo ciyaal oo quality la waaye, Mbappe iyo Vinicius, laakiin isku xir ma jiro, ayaga dhan isku xir ma jiro, structure ma jiro.
Xasan Iniesta, markaad fiirisid kulankani Bernabeu ka dhici doono, 19 sano kadib Arsenal soo booqan doonto, markii ugu dambeysay halkan ay soo booqatani way badiyeen natiijo 1-0. Hadda saddex kulan ay labadan kooxood iska hor yimaadeen, ilaa hadda kooxda Arsenal dhinacooda dhulka wala dhiglaya oo Real Madrid ay ka badan laadahay. Kulankani Bernabeu ka dhacayo, advantage fiican haysataa Arsenal, 3-0. Maxaa laga filan karaa aa isleedahay? Arrimaha comeback-na maxaa kaaga muuqda?
Waa mahadsan tahay Cabdiqani, adig iyo saaxiibka kale ee Shamaq. Sidoo kale daawadayaasha aadaan ugu mahad celinayaa. Runtii markaad fiiriso saxaafadda Spain ugu badan dadka buunbuuninaya soo laabashada. Ingiriiska lagu bartay buunbuuninta. Waxaad moodaa inay isbuucan iyo kii horeba saxaafadda Ingiriiska laga awood badiyey. Majaladaha Isbaanishka kasoo baxa, gaar ahaan magaalada Madrid oo kale, Marca iyo Mundo Deportivo iyo kale, ciwaanada ugu horeeya hadda galabta oo kale ay sameynayeen waxay ahayd soo laabashada ugu weyn kubadda cagta inay dhici karto. Weliba waa isku markhaati furayaan wargeysyada Isbaanishka kasoo baxa. Marka laga soo tago buunbuuninta kulanka loo sameynayo ee dhanka Real Madrid, Arsenal dhankeeda buunbuunin badan ma jirto. Waa waxyaabaha hadda maskixiyan Arsenal dili kara. Arteta oo kale waxay ahayd xilligan oo kale in haliyada kooxda uu soo kiciyo. Thierry Henry oo goolkii ugu dambeeyey Bernabeu dhaliyey in laga hadashiiyo oo Arsenal waxay taa uu sheego. Ian Wright oo kale waa ninka ugu hadalka badan hadda kooxda Arsenal. Robert Pires, raggii waqtigaas ciyaaraya oo kale hadda Arsenal inay adeegsato aaday u fiicneed. Marar qaar haddii mind gameka lagaala wareego way ku saamayn kartaa, haddana garoon weyn oo lagugu baktingelinaya aad tegaysid saameynay yeelan kartaa. Laakiin si guud ana ciyaarta inay dhimataan u arkaa, ciyaar dhimatay oo Real hadda inay soo nooleysay ay rabto. Arsenal nasiibkeedu waa hormaray habeenkaas, sababtoo ah in Declan Rice laba gool aad ka heshaa waa mid ka mid a nasiibada ugu fiican kubadda cagta, weliba labadana blision ay noqdaan. Marka Arsenal habeenkaasi banoonina way ciyaartay, dhalintana way ku fiicneed oo laba gool ay heshay oo wax fiican u noqday. Goolka saddexaadna rajada kooxda uu sii dhamaystiray, aad u fiicnaa. Laakiin aniga halka dhibay hadda Arsenal inay wajihi karto aan isleeyahay waxay tahay ka badbadinta ciyaarta, sida maskixiyan hadda maskaxdaa lagala dagaalamaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Toni Kroos oo kale toddobaadkan wuxuu yidhi Arsenal ma lahan khibrad Champions League ay ku ciyaarto. Waa war saameyntiisa la runtii oo ciyaartooyda naftirkooda inay dib isugu laabtaan keenaya oo ku fakiraan, yacni koox idinka weynaad la ciyaaraysaan, koox 15 jeer Champions League qaadaad la ciyaaraysaan. Iyaga markay dib isugu laabtaan hal koob xitaa uma tiirsana, hal fiinaal ay tageen, raggii fiinaalkaas tagay xitaa hadda kooxda wax doora kuma lahan. Arteta xataa kamida ma dhihi karno, oo maamulkay ku jiraan ma dhihi karno, oo agaasimyaalay kooxda ka yihin ma dhihi karno. Wax doora kooxda kuma lahan. Kooxdan 15-ka jeer tartankan hadda qaadaysana, 10kii sane ugu dambeysay maa cadadnaa maa xisaabna inta Real Madrid Champions League ay ku guuleysatay. Wax la qiyaasi kara runtii ma ahayn. Finaalo waaweyn, bandhigyo waaweyn ay soo laabasho ka samaystay oo Manchester City ay ku jirto. Hadda xitaa waxaa la diyaariyaa lagu leeyahay muuqaal weyn oo laga shidi doono garoonka oo shaashad weyn laga daari doono kahor ciyaarta, si maskaxda taageerayaasha garoonka soo fadhiisan doona Arsenal xitaa maskaxdooda loo dilo oo kuwa maqana jooga ah looga dhigo. Waxaa la diyaariyey Manchester City aa kamid ah soo laabashadii lagu sameeyey afarta gool, kuwo kale oo badanaa kamid oo Bayern Munich lagu sameeyey, Ronaldo markii shanta farood uu taagay. Wax weyn ahayd runtii oo taageerayaasha Real Madrid u xaraysan Arsenal. Marka dhinaca horta maskaxda iyo saxaafadda iyo joornaalada wax qoro waa laga haystaa, laakiin nasiibay leeyihin, saddex goolay dhaliyeen. Anigu isma leeyihi Real Madrid marka laga soo tago waxaan hadda la buunbuuninayo la sheegayo Real Madridaa soo laaban doonto. Aniga fikir ahaan markaad weydiis, Cabdiqaniyo, ma qabi. Sababtaan u qabinna waxay tahay Real Madrid hadda soo laabasho waqtiga ku faantaba kuma jirto. Valencia ku badisay Santiago Bernabeu, kooxa yar yar Barcelona sanadkan shan u dhiibtay, raggii waaweynaa dhan xitaa Lille ka badisay Champions League. Culays badanaa saaran oo hadda siday kusoo baxdaan ognahay, play off ay kusoo baxday Arsenal, siday kusoo baxdaan ognahay, natiijooyin fiican iyo dhibco banaanka yaalay kusoo baxday. Hal mid waa aamini karaa aniga, maskaxda laga qabsaday taageerayaasha Arsenal in looga badiyo, iyo mid labaad, 15-ka daqiiqa ee ugu horeysa Real Madrid haddii gool ay ka dhalisay Arsenal waa u fududaan kartaa inay comeback samayso. Tusaale ahaan 3-1 ay ka dhigtay 15-ka hore, 30-ka ka dhiman cambia hore haddii mid kale ay keenaan Arsenal waa ku daysay. Haddii cambia hore laba gool laga keeno Arsenal waa ku daysay. Sababtoo hadda ana horta ma qaba Arsenal gool kale dhalin doontaa oo afraade ciyaartan ku dili doontaa ama Santiago Bernabeu goolay ku dhalin doontaa Arsenal. Dadka qaba horta anigu ma ihi, sababtoo ah habeenka nasiibkeeda Arsenal waa hormaray. Declan Rice inaa laba bilison aad ka hesho, Mikel Merino kubaddaan aragnay siday ku socotay shabaqada siday u aado uu dhaliyo. Runtii Arsenal nasiibkeeda waa hormaray. Hadda Arsenal noobo oo aan isdhihi karo allaylehe Real Madrid oo dhibaateyn karaan ima muuqdo. Bukayo Saka siduu kusoo laabtaan aragnay, kii la yaqiina hadda ma ahan oo gorgortankiisa waa fiican yahay oo kubadda geeska markuu ku haysto iyo aragtidiisa way fiican tahay, laakiin Bukayo hadda la yaqiinaya laba iyo saddex inta dilo shabaqada aadi lahaa Real Madrid kulankii horena ma muujin, kulankaana hadda ma muuqan karo. Sababaan u dhaho Bukayo Saka ciyaarta kala dhantaali doona. Arsenal marka natiijay hormarsatay kusoo bixi doontaa, mana dhaafi doonto wareega xiga hadda ee quarterfinaliska, kan xiga ee semifinaliska ma dhaafi doonto sidaan anigu aaminsanahay. Nasiibka Arsenal waa hormaray, Champions League inay ku guuleysan kartay in kalena dood inteeda la egay noqon doontaa, Cabdiqaniyo.
Niyo horta Cabdiqaniyo,
Waa laga yaabaa inaan go'aano badan gaaray, laakiin siday ila tahay ka hadlay, siday ila tahay.
Fere Cabdiqaniyo, waxaan rabaa horta saaxiibkeen Iniesta wuxuu horta waxaa ka simanaha anagoo dhan, asaga, aniga iyo taageerayaasha caalamka oo dhan marka laga reebo ku Real Madrid, in kulankan Maxaa la Arsenal soo baxays whatever happens. Marka wixii boote ah waxaa waaye alaabtii ay Soomaalida dhihi jireen, war maa galey noqonaya, galeyda anagaa haysano, galeyda semifinalka waa, ma fahamti? War maa galey noqonaya. Real Madrid warkoodaas ka haystaan, anaga galeyda haysanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan comment gareeyo hal wax oo maanta dhan uu kusoo celiyey Iniesta oo ah Arsenal nasiibkeedu waa hormarsatay. Kulankii oo koowaad aniga ma qabo inuu nasiib ahaa, even xataa saddexda gool xataa haddii meel iska dhigo, Arsenal goolal kale u qalmeen bandhigooda. Yes, free kick heleen, laakiin wax ka badan ee ciyaartaas u qalmeen. Lix gool waa ii dhiman tahay ayaantan. Real Madrid koox sidaas ula ciyaartay oo intaas chance ku abuurtay oo ilaa bortierigooda, maxaa la lahaa, performance oo man of the match uu soo bandhigay, asoo saddex laga dhaliyey, saddexa laga dhaliyey, still performance oo man of the match ninkooda ugu khatarsan oo ahaa habeenkaas. Marka ma qabo inay Arsenal nasiib ahayd. Waxaan aaminsanahay inay ku celin karaan oo ay, maxaa la lahaa, Santiago isla performancega samayn karaan. Waa adag tahay sida Iniesta uu sheegay inay, maxaa la lahaa, gool helaan dhibaatooyinka jira awgooda, laakiin Real Madrid markaa eegtid iyo sanadkan iyo kulamada laga badiyey oo ilaa iyo 11 kor inay u dhaafayaan umaleynaya haddaysan 11 ahayn. Real Madrid koox walbaa gool ka dhalin karta. Arsenalna waxaa waa kooxahaas ay lamid tahay, weliba waa kasii fiican tahay. Dhanka kale marka la eegana, in koox 2023-dii ugu dambeysay in laba gool wax ka badan laga dhaliyo, inay Real laftirkeeda ay dib xisaabaadkeeda iskugu aadisato waaye oo dib u xisaabtanto, because Arsenal waxaa ugu dambeysay laba gool iyo ka badan in laga dhaliyo 2023-dii. Waa 81 game waaye, wax sahlan ma macnaa 81 game nasiib ma ahan. Meesha structure oo saxan oo sameeyey oo adag.
Shamaq adoo dadaa kaa dhex galo, waxyaabaha Arteta lagu ammaanaya ka mid tahay inuu difaaca si adag uu dhisay oo 81 game gool laga dhalin waayo, 2 sano in ku dhowna saddex gool laga dhalin waayo. Waxyaabaha adag oo markaana dhisa waa marka waxyaabaha su-aasha mudan oo hadda in lagu doodo mudan waa Real difaaca si adag oo muddada 2da sane ee 81-da game oo laga dhalin waayo saddex gool, ma kula tahay inay ka dhalin karaan Bernabeu ayagoo joogaan, Shamaqadaa kaa?
Wallahi horta hadda xoogaa hadduu Gabriel joogi lahaay oo kale, waxaa ku dhihi lahaa aaday u adkaan lahayd, aad iyo aaday u adkaan lahayd. Laakiin maadaama hadda oo weak link u jiro oo Kiwior u joogo oo aragtay kulanka koowaad xataa inuu kubad dhiibtay oo Mbappe uu dhalin rabay meeshaas oo kale, waa laga yaabaa, because ninkan hadda waxa keliya uu ku dheelaayo modern footballka ama kubaddan hadda casriga ah, tababarayaasha casriga ah waxay aysan ka maarmin nin difaac dhaxa ah oo bidix ah, ma ka maarmaan. Saasoo ku dheelaya iyo xoogaa joogiisa sare oo dheer maahane. Haddii maxaa la lahaa Ben White aa la dheelsiin lahaa. Marka saasuu ku ciyaaraya hadda Jakub Kiwior, laakiin kubadihiisa dhan wuu cabirno kubadaha kor oo kale oo Real ay ku qaraabato kale. Waxaa waaye aad oo wuxuu u yahay suspect uu u yahay oo weak link u yahay. Marka Real way dhalin kartaa marka la eego difaacaas weyn ee Arsenal ka maqan oo sanadkan u qalmo xataa inuu best playerka Arsenal uu noqdo. Way dhalin kartaa Real, laakiin haddii uu joogi lahaa aaday u adkaan lahayd, aaday u adkaan lahayd.
Hadda Kiwior 13 kulan oo Arsenal u ciyaaray dhammaan tartamadoo idil waa unbeaten, dhinacooda dhulka lama dhigin. Sagaal kulan ee William Saliba iyo Kiwior isla ciyaareenna, toddoba kulan way badiyaan, laba kulanna bareeja galeen. Haddii aan Xasan ku weydiiyo, isfahanka Kiwior iyo Saliba ma laga yaabaa inuu saacido? Hadda sagaal kulan ee isla ciyaareen labadan xidig waa unbeaten, Arsenal dhinacooda dhulka lama dhigin, oo ah toddoba kulan ay badiyeen, laba kulanna bareeja galeen. Dhammaan tartamadoo idilna 13 kulan u ciyaar Kiwior sanadkan ma laga badin. Difaacani Arsenal ee
Waa bandhig fiican, Cabdiqaniyo. Marka taas laga ambaqaado, Kiwior waa nin fiican oo dhalinyaro ah. Waktigiisa hadda Arsenal inkastoo boos uu ka waayey sabab la xiriirta in Gabriel iyo Saliba isfaham badan uu ka dhexeeyo, haddana anigu marar qaar waa aaminaa in Kiwior uu ka mid yahay daafacyada ugu fiican Arsenal ay haysato. Maray ku dhawaadeen inay iska baxaan wixii hadda ugu dambeeyey, laakiin Arteta runtii inuu sii haysto wax fiican ay ahayd waqtigan oo kale uu ku badbaaday, sababtoo ah sanadkii horeba Saliba oo maqan dartiisa iyo Gabriel oo maqnaa dartiisa horyaal uu ku lumiyey. Marka culays intiisa la eg ayuu mar walba kooxda ku yahay Real Madrid laacibkan Kiwior. Sorry, Kiwior culays intiisa la eg uu mar walba kooxdan ku yahay Real Madrid weerarkeeda, sababtoo ah mar kasta markaad fiiriso wuxuu dhexda kaga jiraa. Markaad eegayso ciyaartiisa, Vini iyo Laacibka lagu magacaabo garabka ka ciyaaraya ee Rodrigo, markay isku imaatankooda mar walba culays ay noqonaya marka Kiwior booskaas uu ku jiro, sababtoo ah Kiwior, ninkan la yidhaahdo Vini, markuu kusoo adkaado booska difaaca midig ninka ka ciyaaraya ee Timber, marar qaar inuu shaxaad usoo raadiyo dishotaha afkiisa hore iyo garabka kale ee uu ciyaarayo Rodrigo yaa dhacda, sida kulamada Real Madrid aan ka baranay, isagay iyo Mbappe inay isbedelaan ama booska Rodrigo iyo marar qaar kubada baasi uu ka raadiyo oo uu xerada khatar uu ka abuuro. Kulanka Arsenal hal mar uu sameeyey sidaas oo kale oo Mbappe kubadda uusan ka faa'idin, kubaddu dhex tusiyey Kiwior. Marka waa nin aragtidiisu ay fiican tahay markaas oo kale. Sababta hadda Gabriel uu ka fiican yahay xitaa aan ku dhihi kara waxay tahay aragtidiisa ah kubadaha hortiisa lagu dhiibayo, horta wejigiisa furan, aad u fiican yahay. Taas waa ku ammaanaya Arteta in Ben White uusan ciyaarsiinin doorkaas, sababtoo ah Ben White wuxuu ku fiican yahay kubadaha madaxa lagu soo saaro. Ben White wuu ku fiican yahay, laakiin akhrinta kubadda markay timaado in kooxda lasoo weerarayo, absolutely waa lagaga fiican yahay. Kiwior aad kaga fiican. Marka Kiwior waa daafac fadhiya oo fiican. Mid kalaan rabaa, Arteta runtii waxaad moodaa Arsenal waa nin ku raacsanaya daafac adag u dhisay. Sababtuna wax kale maan, Arteta muddo wuxuu isla raadinayay ciyaartooyda afarta dambe ah inay noqon karaan kuwa hal system u ciyaari kara. Yani hal system waxaan ula jeedaa back four number walba loo adeegsan kara inay noqon karaan. Waana hadda wuu isku helay. Hadda fiiri, Timber waxaa loo adeegsan karaa daafaca dhexe, daafaca midig iyo daafaca bidix. Saliiba sidoo kale difaaca midig iyo difaaca dhexe wuu kuu buuxin karaa marka loo baahdo culeys uu yimaado. Gabriel difaaca dhexe iyo difaaca bidix wuu kuu buuxin karaa oo booskaas bidixduu ka socon karaa. Marka waa afar daafac oo afarta dambe ee booska wada ciyaari kara. Waa wuxuu Arteta weligiis uu raadin jiray. Xitaa waqtigii Manchester City uu joogay, daafaca City isagaa maskixiyan ka dambeeyey in ay noqdaan kuwa afar ah oo sida hadda Arsenal oo kale ay noqdaan. Markuu soo baxo waa aragteen kala dhantaal badan oo dhanka difaaca Manchester City aa bilowday in ciyaartooy la iibiyo oo Eric Garcia ka mid yahay oo Barcelona laga iibiyey, inkastoo aad u fiicnaa ninkaas, dhalinyaro uu ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah daafacyo kale oo kooxda ka tegay City ay tabta, runtii culeys ku ahaa mar walba. Marka afartaas dambe ee difaaca Arteta siduu u diyaariyay, anigu waan qabaa Arsenal gulal badan lagama dhalin karo. Laakiin mar kasta mid aan ogaano, hadda wiil yaraa ku jira difaaca bidix oo Lewis Skelly, bandhigiisa aad u fiicnaa kulankii hore ee Arsenal ay ciyaartay, man of the match u qalmay marka la eego geesinimaduu muujiyey iyo siduu u ciyaarayay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay kulankaas marka laga soo tago, hadda Santiago Bernabeu lagu ciyaari doonaa ama ciyaartan Lewis Skelly ka weynaan doontaa oo booskaas Arsenal dulduleel uu kasoo geli doonaa. Aragti ah anigu waxaan qabaa haddii Arteta uu imaqli lahaa ama aniga la tashi ahaan ama Arteta aan ahaan lahaa.
Muuqaalkan waa u diraynaaba.
Arsenal hadda aniga aragti ah waxaan qabaa Arsenal, shamaqna kulley taageere Arsenal waaye, Arsenal hadda weerar uma baahna, sababtoo ah natiijada ciyaarta ay haystaan, saddex gool ay haystaan. Arsenal hadda waxay u baahan tahay inay saddexdeeda gool difaacato, wixii counter attack ay heshana gool afraad iyo gool shanaad ay ku hesho. Wax hadda Arsenal ay kusoo bixi karto ay u baahan tahay waa intaas.
Adowda taa kaa dhex galo, soo dhibaato kuma noqon karto hadduu hal mar low block wada dheelo? Soo dhibaato ma ku noqon karto maadaama home advantage laga haysto, sabaxanka taageerayaasha, ciyaartooy quality leh ay joogaan Real Madrid, mar kasta halis abuuri karo? Soo dhibaato ma ku noqon karto maanta hadduu difaac banooni soo bixiyo inuu daalo, murqaha buuxsamo? Ma u fudaanaysa Real Madrid inay gool la hesho?
Maya.
Haddii Arsenal
Low block inuu ciyaaro makula talin lahayn. Low block inta badan kubadda hadda casriga la ciyaaro, kooxda ciyaartaba iyadaa isdisho, natiijada waaba laga keenaa, sababtoo low block wax ka badan 60 daqiiqa ma ciyaari kartidba sida hadda kubadda cagta casriga aan ka baranay. Laakiin anigu waxaan qabaa booskaas tareega ah ninkan Skelly waa socdaa, waa xataa hadda bilsyoonadii mid kamid inuu isaga keenaan rajeynaa Declan Rice uu dhaliyey. Waa nin bixitaan badan oo kalsoonidiisu ay siinaysa mararka qaar xerada ganaaxa inuu galo barooniga markuu wato inta jiido ama xataa isagoo gooshiisa joogo kalsooni ay siinayso kubadda inuu gooyo oo dhexda laga jari karo ama laga dafi karo. Yacni kalsoonidiisu waxay gaarsiisan tahay heerkaas, heer xad dhaafay gaarsiisan tahay. Marka Arsenal hadda uma baahna inay kalsooni ciyaarto. Ninkan Lewis Skelly ha u dhigto kulamada kale harsan ee kooxda Paris Saint-Germain. Hadday kusoo baxdo, markaasaa weerar loo baahan yahay, koox weerar ciyaari karta ay tahay. Skelly booskiisa inuu ciyaarsiiyo ciyaartooyga lagu magacaabo hadda uu haysto Timber, xitaa ha geeyo Timber, tare wuu ciyaari karaa, ma kaa baxaayo, waa nin gaaban oo maanta dhan kuu joogayo, soo noqonayo. Booska duwahana Ben White ha ciyaaro haddii uu taam ahaanshiyo uu helo. Ben White wuxuu ku fiican yahay crossena wuu leeyahay, Bixitaankiisana way ka yar tahay. Hadda daafaca kale aan kuu sheegay ee Lewis Skelly, daafacan dambe mar walba waa soo kaalmayn karaa oo wuxuu Saliba iyo Kiwior wuxuu ku noqon karaa back three ku noqon karaa. Marka ciyaartooygan kale ee Timber uu baxo, dhaqaaq booski garabkiisa uu ku dhaqaaqo, Arsenal back three automatically isku bedeli kartaa. Back three marka kooxda markay ciyaartana, micnaheeda daafaceedu waa sugan yahay tahay. Laakiin marka Timber iyo Lewis Skelly aad garbaha wada ciyaarsiiso adigoo natiijo haysta, ee labaduna ay noqdaan daafacyo dhexda soo gelaya, tusaalahaan labadooda dhexday soo galaan ama midna uu baxo, midna dhexda uu soo galo, halkaas laba position ku lumi karta oo waaweyn oo kooxda laga soo weerari kara. Real Madridna ogow, saddexda ciyaartooy ee weerarka afka hore ka ciyaaraysa ee Kylian Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo waa saddex ciyaartooy oo counter attack looga dambeeyo oo boos bannaan haddii ka helaan ka faa'iidaysan kara. Kuma sii jirto markay garoonkooda joogaan. Marka Arsenal natiijay haystaan, anigu waxaan isleeyahay low blockna yaysan ciyaarin, laakiin ama Lewis Skelly laga leeyahay kulankaano, Timberna treel la geeyaa, Ben Whitena midig la geeyaa, sidaas ma daafac uu ku fadhin karaa, ku xasilin karaa isleeyahay. Waa aragtidayda, waa laga yaabaa Shama ka duwan inuu qabo, Cabdiqani ka duwan inuu qabo, aragtida daawadayaashana ay ka duwanaan karto.
Ani mala qabo saaxiibkay Iniesta. Horta Lewis Skelly kulankii hadda lugta koowaad wuxuu ka midoobay Rodrigo. Difaac ahaanna uu difaaciisu solid uu ahaa oo Rodrigo waxba ma uusan sameynin. Waxa qadka dhexe looga qabsaday Real Madridna asaa number one ka oo overwhelming uu ku sameynayay numberska dhexda. Nin hadda even xataa sometimes markaa fiirisid, xataa awal waxaa isdhehaynay markii inverted, maxaa la lahaa, sheeg, left back and right backska ee dhexda soo galayaan, Arsenal waxaa ugu khatarsanaa Jurrien Timber ugu khatarsanaa, laakiin hadda inuu uga sii khatarsan yahay asaga aa muuqataba soo hadda usoo, maxaa la lahaa, caan baxay. Marka waxaa qabaa aniga dhexdaas banooni weligeeda, maxaa la lahaa, kooxdii dhexda qabsata aa maamuli jirtay. Lewis Skellyna waa u baahannahay, dhexdaas uga baahannahay shaqadii uu sameynayo inuu sideeda u qabto. Ninka hadda laga horkeenayo kolley waa sir Rodrigihii, inuu ficnaado waa laga yaabaa, laakiin shaqo fiican ee asiga iyo Jurrien Timber ay ka qabsadeen Vinicius iyo Rodrigo. Marka aniga waxaa qabaa in Lewis Skelly uu dheelo. Midda ah Jacob Kiwior, I don't know, Iniesta cidaa soo dirsatay inuu lugooyo rabaa. Rob Holding ninkaas wax ma dhaamay, stop gap waaye. Asaga iyo Rob Holding wax ay ku kala duwan yihiin ani hadda ma ii muuqata. Waa daawaday qalqalkiisaa badan, banooniyaasha kore markii lasoo tuuro cabirkaa ka qaldan oo mar walba asoo dheer intu booda ee banooni gadaashiisa ku dhacaysaa. Marka waa he's just stop gap. Waxaana jeclaan lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan kulankan markee uu dhammaado in semifinalka oo Calafiori oo iisoo laabto, Calafiori aa dhelsiin lahaa iyo Saliba.
Real Madrid oo Bernabeu ku dheelayso, ciyaar 3-0 lugta hore lagu soo dhuftay, keliya uuna hal mar ay samaysay. Haddii aan qaldanayn waa Burshiya ku samaysay. Ciyaar lugta hore lagu soo badiyey 4 gool iyo markaana gool. Ugu dambeynna way badiyeen oo xilli dambe Kaakaha iyo Higuain iyo ay goolasha u dhaliyeen. Real Madrid oo Bernabeu ku dheelayso, laga soo bilaabo 2014-kii lagu keeno ilaa 2025-kii, lugu hore lagu soo dhuftay goolal badan maysan dhicin in comeback ay sameeyaan. Laakiin waxaa dhacday Real oo ciyaarta socoto oo advantage 1-0 laga haysto inay bareejeeyaan, ay saariyaan, ay markaana ay guush helaan, sidii ay ku sameeyeen Man City, sidii ay ku sameeyeen Chelsea, sidii ay ku sameeyeen markaana Liverpool iyo kooxo kaloo badan. Xasan Iniesta, arrinta comeback adoo noo soo koobaysa, waanu ku dheeraana Real Arsenal, adoo noo soo koobaysa arrinta comeback, ma laga yaabaa Real Madrid in laga ciribtiray comeback-gan? Mana laga yaabaa inay sameeyaan?
Horta ma badna inay comeback samayn doonto Real Madrid sida aniga aan aaminsanahay. Sababna aysan ku samayn karinna way muuqataa oo hadda Real Madrid ma ahan Real Madridii comebacka Manchester City ku samaysay xitaa hadda ma ahan. Tusaalaha ugu dambeeyaan soo qaadanayna waa Manchester City ee kasoo laabatay. Ma ahan Real Madridii waqtigaas xitaa hadda ma joogto. Waqtigaas Toni Kroos ku jiray Real Madrid. Toni Kroos wuxuu ahaa nin hal kubad go'aan ku qaadan kara isagoo aan ordin, ama dusin kara ama kaa dhalin kara uu ahaa. Hadda booskiisa Real Madrid aaday u tagtay, dhexda kuma jiro hal nin oo Toni Kroos oo kale u ciyaari kara oo kubadda uu qabto ama meel khatara dhigi kara ama isaga kugu soo darbayn kara oo halis kugu abuuri kara ama siduu u gedin jiray kubadaha xataa hadda nin u gedin kara Real Madrid kuma jiro. Haddii uu ku jiri lahaa comeback xoogaa waxaan dhihi lahaa Real Madrid khadkeeda dhaxa weli waa is haystaa, wax waa laga sugi karaa inay khatar abuuraan.
Kuma jiro. Khatarta ugu badan hadda Real Madrid khadkeeda dhexe waa Luka Modric oo 40-ka sano sii galaya. Jude Bellingham hadda aayad uma haya aniga kulankii hore siduu u ciyaaray iyo kulamadii hadda ugu dambeeyay Real Madrid aan ku arko oo dhanba markaan eego. Ma aqaano ma nambarka shanaad oo Zidane iyo qaab ciyaareedkiisaa leedahay iska doodoon may ka noqotay. Wuxuu bilaabay kubadda funaanadda inuu dhexda dhuuqsado, hoos uu gashto, qaabkii Zidane oo kale uu u socdo, qaabkii Zidane oo kale uu raadiyo. Ma ahan Zidane, waa Jude Bellingham. Isagoo Jude Bellingham inuu Real Madrid u ciyaaro ayaa ka sharaf badan in isaga oo Zidane nambarkiisii inuu wato iyo sidiisii oo kale u ciyaari kara raadinaya inuu Real Madrid u ciyaaro. Culeysay ku tahay Real Madrid. Kulankii Arsenal aan ka aragnay.
Xasan, saadaalintaada kulankan?
Si guud marka saadaalinteeda ciyaartan, Real Madrid anigu ismalihii comeback ay samayn doontaa. Waxaan isleeyahay ciyaar Arsenal mar kale ay ciyaari karto barooni furan oo Real ay ciyaarta la qaybsan karto. Natiijo 2 gool iyo gool ah mar kale waxaan siiyey Arsenal.
Guul kale iyo Arsenal garoonka Bernabeu. Shamaq, Toni Kroos wuxuu leeyahay 15 daqiiqa ugu horeysa haddii ay rabaan inay Real comeback sameeyaan, waa inay goolal ku helaan. Arsenal markaane khibrad badan moo lahan tartanka Champions League iyo wareegiisa quarter finalka. Arrinta Toni Kroos iyo kulankaani maxaa ku saadaalinaysaa? Arrinta difaacyada Arsenal waa kusoo hadalnay, goolasha laga dhalin waayo. Kulamada awayga Arsenal ee sanadkan dheeshay, hal kulan oo keliya ayaa laga soo badiyey meel ka baxsan garoonkooda ay kusoo dheeleen, waana Inter Milan, ciyaar kusoo dhamaatay 1-0. Rikoor fiican ay haystaan sanadkan. Arrintaasi maxaa ku saadaalinaya ciyaarta Toni Kroos iyo kulamada awayga Arsenal?
Wallahi Toni Kroos hadda nin oo Real Madrid legend waaye, wuxuu rabona ka hadla hadda, xilliguu ka hadlay mu ku qaldana, laakiin aniga ciyaarta iga muhiimsan goolasha. Yes, waa aday, maxaa la lahaa, u dhib leedahay, u dhib badan tahay in koox oo comeback raadinayso, maxaa la first 15 minutes inay gool kaa hesho. Laakiin even hadday helaan xataa first 15 minuteskaas, sida loo ciyaarayaan oo aan macnaba weyn ii sameynayo bandhiga soo ahaa first 15. Arsenal dhadhan ma wateen, cabsi miyaa ka muuqatay, banoonigooda miyay dheelaayeen? Marka hadday xataa cambiyada first 15 minutes ay dhaliyaan, ilaa ay gool labaad ee Real ay helaan, aniga still waxaa aaminsanaan doonaa inay Arsenal kulankaas majaraha u hayn doonto. Saadaasha hataa usoo laabtana, waxaa isleeyahay maadaama Santiago la joogo, koox comeback raadinaysana ay Real tahay, ayadaa badinaysa, 2-1 ku badinay, laakiin at the night waa laga soo baxaa.
Camavinga ka maqan Real Madrid, Arsenal Calafiori ka maqan. Camavinga wuxuu seegi doonaa jaalooyin u aroor, laba jaalo u qaatay Calafiori. Dhaawacyada kale Arsenal waa iska same. Ben White shaki ku jira kulankani, Bukayo Saka waa fit, Declan Rice waa fit. Waxyaabaha la arkaya waxaa kamid ah in Declan Rice uu markaana uu baranayo free kick kulankii Brentford iyo Arsenal. Ani saadaalinteeda usoo dhaca, saaxiib yaal, waxa kasta ka dhici kara kulankani. Habeene cajiiba way dhici karaan, special night, sidii Arsenal iyo Declan Rice u qaateenbo habeenkii lasoo dhaafay. Real Madrid way u heli kartaa. Saadaalinteeda ma ku dheeraanaya muuqaalka. Ani ahaan Arsenal saddex kulan ee Real ka hor imaaday wax gool ama laga dhalin. Ani natiijadaasi aa wadaa weli 1-0 Arsenal aa ku badinayso ayaa markaana qabaa, oo 1-0 ayay ku badin kartaa. Aan intaas uga baxan Arsenal sacdaasheeda qudhaada, qaybtaasoo commentiga waa kusoo dhiiban kartaa markaan.